Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dugsigiisaa dhigan jiray. Isbuucaanba macallinkii annada level asaga dhan waa isbedelay. Qur-aankii kaaliska aragaa la ii baraa, wax walba waa indho hore. Ani waxaa leeyahay maxaa qaldan dugsiga dhanba anaa kaaba kaaba ka eh. Maalin maalmaha ka mid ah anoo ardayda ku jiro oo iga qasneena macallinkii ii wacay marka. Fiya mi ahaa ani waa kaa helo macalinkaagaa ahay, intaasoo guryaha qabaa, inta wadada ku soo doonna waaba kuu baahnaa lii dhahay. Been kuu sheegaa, buugna ma u soo noqonin, kabana ma u soo noqonin, horle sii baxay, way u dhacday.
Waxaa ku dhaaranayaa iga dabadhe walaale, aniga naagsaa u shukaansana, naag walba lacag keen, dhar iigad, shoobin iigad ee igu dhibta. Xaa iiday dhaaro inaa i jeceshaa, haddaa i jeceshaa dhaaro.
Fiir walaalo.
Maxaa fiirina?
Dhaar ma jirto, maxaa isku ogtahay?
Ada caadi iska dhig, dhaaro Inaa dhaarato xaa ku diidaad?
Maxaa isku ogtahay? Adaa dhaarta inuu dhaari u baahan.
Aniga?
Haa.
Ani maxaa ku dhaarana? Anaawa lee dhibiya ku dhaa.
Ee abow, dhib qab intuu aan dheef qabaa hadlo.
Haye.
Dhaarta adaa u baahan, ani ma dhaarinaya, maxaa u dhaarana?
Waxaa rabaa inaa iga daba dhaaro. Waxaa ku dhaaranayaa inaan lacag kaa qaadaynin, inaa ku qayaanaynin, inaa nin
Fiiri, fiiri. Ani ad shalay baranne. Dhaarta maxaa keenay?
Dhaarta waxaa keen naag walba dalqadaa fura.
Nin walba ma la aamini karo.
Ah.
Adaa dhaarta u baahan, adaa dhaarta u baahan.
Ade xaa u xanaaqe?
Maya, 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 maya.
Wax maa isku ogtaa?
Waxaa ku hayaa dhaarta maxaa waay meesha?
Yaa.
Dhaarta maxaa?
Waxa ku waayo waxay tahay, aniga maalmahan waxaa arkay niman badan la khayaanay, naago badan la khayaanay.
Naagaha marka xisaab ma laha.
Yaa.
Naagaha xisaab ma laha.
Ee labadaynaa isdhaarina waaye.
Maxaa isku dhaarinaynaa? Aaminaadaa jirtee, maxaa la isku dhaarinaya?
Ee see ku aamina? Maalin walbay aamin, naagtii socoto way aaminay ku dheey.
Aan naagaha socdaa ka mid ah ma dhib qabo intuu aan dheef qabaa hadlo. Meeqa maalin kasta gabadha social media ku ooynaysa, tooyaa la qiyaamo, tooyaa ka ani intaa soo hadla, ninka asaaba soo hadlaybo.
Ee see u soo hadla? Ani waa gubtiya ku dhahay, mid shoobin iga dadarto, mid dhar iga dadarto, mid casho iga cunto ii goysa.
Oo adaaba gubta miya? Adaaba gubta. Fiiri, fiiri, kalsoon daraabka isma fahamtay. Adi haddii dhulku lagu soo jar aan dhaara ila soo doonay miya?
Aan labadeena isdhaarina, ani idhaa dhaarta anaa ogolo.
Ani ma ogolihe.
Aleysiya.
Ani ma ogoli, aan dhaar ma ku jiri.
Maxaa dhacay?
Maya.
Naagaa maxay u diidaan horta wanaagga in loo sheego?
Adi adaa wanaag diidooyo.
Maxaa wanaag ku diida?
Ani waxaa kuu sheegaya dhaar meesha maxaa keenay?
Hay, dhar ii gadaa dhee.
Idinka niman haddaa tihiin iyo naaga haddaana naagaha dhib qabo.
Ay, waxaa ku qadacaa inaad dhaarato oo magac Ilaahay ku dhaarato.
Wallaahi.
Kadib laab xaarnaa inaa hurda ma rabtid aad.
Weligaa ha hurdin, weligaa ha hurdin.
Xasidaa taar inaa istariix oo welwel la'aan hurdo aad diidata.
Hurdo ani aa kaa keeni waayo oo dhaar kaa keenayso, hurdo la'aana waa kugu dhacdo.
Taleefankaa taleefankeeya waa baaray, kaagana igu soo wareeji, waa baara.
War cusub haddane.
Hoo, moobilkay waaka, waa kuu furaya.
Mayo, abo.
Albaabada waa balqaya, baaro WhatsApp, baar meel walba baar.
Saam kufiyowd adi. Maanta matoorka ayaa kusoo saaray.
Maxaa dhacay? Matoorka isaar maxaa?
Dhaar moobeelaa la baaraa, maxaa adi dhulku maa lagu soo jira? Adi fiiri, adi anaa khiyaanaysaa umaleyna xaqaa kaa soo baxay.
Daacadaa kuu malaynaa, daacad matiida.
Aba ninkaa mana kala saartiin oo moobeelaa la baaraa, waa la isdhaaranaa, intaa laga baxa baba. Ad maanta maxaa rafaadkan?
Ee aniga waa macad, waa ka sawirkeeda.
Ani ma ku maceynin hee, ani ma ku maceynin hee.
Aniga intaa ka badan ma dul qaadan kara. Inaa isfiirna baa rabtaa.
Adi fiiri. Adi fiiri, baroor diiqda aa kula qabta, dhulku maa lagu soo jaray?
Dhulka wax ila jaray bal.
Maxaa rabtaa marka?
Waxaa rabaa ana inaa laabxaarnaan ku seexdo.
Hee, laabxaarnaamo.
Waa ka moobilkey.
Abo fiiri, labadaba anaa noo haynaayo, adina tartiibta cudbileysa boorto moobeelka.
Moobeelkaa iga qabsa.
Iga qabso, iga qabso.
Ugu xataa.
Fiiri, fiiri. Aaminaad oo saa la isku aaminaa, weligeeda la is aaminin.
Maxaa dhacay ma?
Ada asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Mee qofaa xiriir leh?
Aye.
Mee qofaa bareefad isku eh?
Aye.
Ayakoo isku dhiga ama aragta?
Aniga waa arkay dad badan isku dheganaa.
Niyo wax makuu sheega anoo aad fiiri, dadku ma isku dhegano. Dadka ayakoo xiriir leh oo wada socday haddana kalsooni wax la dhahaa jiro, waa la dhaaranaa, moobeelaa la qaaday, moobeelka culayskiis maxaa iigu dhiibay ani?
Ee aniga kalsooni aa kuu qawamo.
Intee geynaa ani? Aad meesha lagaa soo waa la aadi kartaa, see dareemaysaa?
Intee aada marka?
Soomaali Maxamed ninkaan soo kala saara maanta filinkaa waxaa ku keentay adaab og boorta ani.
Aye.
Maba fahansanin sheekadan.
Haddaa runta kuu sheeg, filin waa miya?
Run maa ii sheegtay hee, dhaaro ani ad nabada isku ogan, kalsooniyaa jirto. Fiiri, hadda maa isbarnaani adi dhaarta maanta imaata maxaa waay?
Asxaawey, intaasi waa barnaamij ka jira bulshada Soomaaliya dhexdeeda.
Dhexdeeda.
Dad badan nin iyo naag isjecel oo waxaa arkaysaa waddo isku haas.
Aad iyo aad.
Nin iyo naag isjecel waxaa arkaysaa laayiblaay.
Hebeley ku boodi.
Ninkina naagti ma fahmaayo, naagtina ninkii ma fahmayso. Ma fahmay?
Maxaa keena marka?
Waxaa keenaya yacni isfahan darro jirto waaye. Ma fahantay?
Aad weligaaba kugu dhacday oo dhay ku bood?
In oo Maamay u dhicin, sababtoo eh yacni qofka haddaa fahmi weysid asa dhanba bulaa ka dhigay.
Hadda maxaad dareemaysa?
Hadda waxaa dareemayaa inaa adi iyo aniga ee nagu soo socoto, saasay u badan tahay. Maanta Asxaabta waxaa leeyahay, hadday kugu dhacdo commentiga kusoo sheeg.
Asxaabta maxaa leedahay?
Haddii adina yani wiil haddaa tahay hadday kugu dhacdo soo sheeg, gabar haddaa tahay hadday kugu dhacdana noo soo sheeg.
Lacala haddaa ku dheelaa taleefanka.
Teeda kale, gabaray weligaa ma lagu dhahay moobeelkaaga ii dhiib, keega qaada, kaagaa qaadanaa, ii dhaarana ma lagu dhahay? Hee?
Aday intaas ma arki.
May, ani ma arkin. Adaa ii kow e, adaa ii bilaaboy maanta, mana lagaa yeelaayo he.
Sax.
Aad iyo aad.
Asxaabta maxaa fariin u diray?
Asxaabta fariin waxaa u dirayaa
Ma hadlaysay dhee qofta?
Ma ani waa hadlaa.
Dhagool miya?
Maya, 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 waa hadlaa ani aabbaha warka warkii oo qof eh. Ani waa hadlaa asxaabta.
Commentigaa la soo qor qoftaa in la caayo xataa waa jecesha.
Fiiri, sideedaba day wax walba lagama xanaaqo, ma fahantay?
Sax.
Markaa qof bilaaadana taa inaad dabeecad yeelatid, inaad wax walba diyaar u noqotid, wax adig ku anfacayo waaye. Aan marka waxaasoo dhan jeebkaa kusoo qaatay.
Si fiican.
Xanaaqna gurigaa kaga soo tagay.
Marka ugu dambeyntii, qisada kuwa xanuunka badna mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi qisadii iigu xanuunka badneed, igu la yaabka badneeda, wallaahi horta qisadii iigu la yaabka badneed waxay ahayd macallin dugsi. Yacni macallinkii yacni macallimiinteed u jeclaayo ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dugsigiisaa dhigan jiray. Isbuucaanba macallinkii another level asaga dhan waa isbedelay. Qur-aankii kaaliska aragaa la ii baraa, wax walba waa indho hore. Ani waxaa leeyahay maxaa qaldan? Dugsiga dhanba anaa kaaba kaaba ka eh. Maalin maalmaha ka mid anoo ardayda ku jiro oo iga qasneena macalinka ii wacay. Marka macalinka hadduu ii wacay, banaankuu iigu wacay, waa soo istaagay, waa u baxay, waa u tagay kaba la'aan ayaa. Hay macallin, maxaa dhacay? Ani waxaa isdhowa ma lagu tumi rabaa, casharkii maa goyse, wax ma aa samaysana malaha, macalinka muxuu kuugu wacay? Macalinka haddaa u tagay maxaa la dhahayba, gabar fiicanaa tahay, gabar beela ahaa tahay, ani waa ku rabaa, guryo badanaa qabaa. Wallahi horta Soomaali waxaas way ku badan yihiin ilmaha, yacni maskaxdooda maray waxaas diyaar u heenay jirto, moogtahay? Eena aqoon hadda anna waa yaraa. Ani waa naxay, lama filaanay ugu noqoto, macallin dane fiicanuu ii ahaa. Waa naxay, macalinka hadalku ii wada ani caagaa noqdo, waa fiirinooya. Haye, gabar fiicanaa tahay, waa ku soo doonanaa, just waaba ku xareysanayo taagan yahayba. Haye, been kuu sheegaya macalinka. Haye, haysaa u dhahay. Markuu gudaha galay, buug ma u noqonin, kitaab ma u noqonin, kaban ma u noqonin. Kabala'aana gurigeena ku tagay.
Marka asxaabta, qisadaad waa Qisadii ugu xanuunka badneed.
Qisada iigu xanuunka badan taas ay ahayd.
Toddobaad walba waxaa la socon doontaan qeybaha kala duwan ee qisadeeda. Adigana waxaa kaa codsanaynaa daawadaha ah
Aad iyo aad. Qisada kuugu layaabka badneed commentiga noogu soo sheeg.
Muuqaalkana inaa like garayso, sii share garayso si uu meeler u gaaro.
Midna aa ku darsado, yacni macallimiinta oo dhan isku mid ma ahan. Faraha ma sinno.
Si fiican.
Macallimiin fiicanaa jiro, macallinkaaga waa waaridkaaga labaad. Laakiin macallimiinta qaar meeshaas ogow ku daree ree comment waa dhib badan yihiin. Macalinkaani hadda guur, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha 9 jir uu ku guursaday. Saa og tahay bo.
Si fiican.
Guur wax oo xun ma ahan. Ani aan ku guursado loo dhaa anaa ciyaal ah ma ahan. Yacni qisadaas tii igula yaabka badneeda eeda oo aan meesha kusoo gudbiyey. Xumaatayaa loo fahmin.
Marka aada u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdooshare Faaduma Kaabir baa Gaduud Durduraa nagala socoteen.
Aad iyo aad.
Bye bye.
Sidaas iyo